Jacaylkan dawaafee ku dib jiray cidlada oo waayuhu dabreenoo dibadaha ku kala lumay. Sahra daawadayday ma dalxiisinaayoo dhulu doogu baxayoo dureemadu ku badan tahay biyuhuna dangiigaan. Daara mawga oodnaa dhibtu hayna dayseen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo idinka soo salaamaya dhuluu Ilaahay u nimceeyey. Way taqaanaan anigu summerman baan ahay, summerka bannaanka laygu arkaa inta badan. Waxa weeye meel Songen la dhaho baan joogaa oo ku taalla deegaanka aan deganahay ee ka deganahay waddanka Sweden meel bannaankeeda ah. Waana meel loo soo dalxiis tago xilliga summerka oo waqti lagu qaato oo maaragtay barbecue-ga lagu dubto ama grillka sida xageega laga dhaho ama solay lagu samaysto oo halkan ay dhallinyarada iyo ciyaalka iyo waayeelka iyo kulli intii markaa ay fasax lahiba ay timaado. Waa maalin galabnimo jimco ah oo ay soo gelayso Sabti iyo Axad, guryaha layska joogaa. Waxaa markaa waxaan isiri waqtigaaga waxaad asxaabtaada kula qaadataa bannaanka. I hope inaad muuqaalkan ka heli doontaan. Anigu dabeecaddan jeclahay. Sidaan horey idinku sheegayna waxa weeye anigu quruxda waxaan u aqaanaa biyaha, sababtoo ah biyuhu waxay sameeyaan, biyuhu horta marka koowaadba horta biyuhu waaba nolosha la sheegayaa waa biyo. Quruxdana biyahaa sameeya. Sabab baan u samaynayaa waxa weeye meeshu haddii ayan biyo lahayn, geedna kama baxayo, lagumana soo hiranayo, noolena kuma soo hiranayo, mid beerka ku socda iyo mid luga ku socda iyo mid duula intaba wax ku soo hiranaya meeshu haddayan biyo lahayn ama ku noolaan karaa ma jiraan. Markaa markay meeshu biyo leedahay, biyuhu iyagaa cagaarka soo saara, iyagaa dhirta dhaadheer oo sare soo saara, iyagaa miraha soo saara, iyagaa cayayaanka baalaley ha noqdo ama ha socdee kuwa ugu yaryar noolaha quraanjada iyo wax walba soo jiita, iyagaa shimbiraha u yeerta, iyagaa ugaadhu markaa biyaha meesha leh bay ugaadhu joogtaa, halkaasay ugaadhu joogtaa. Ugaadhii waxaa la socdaa libaaxii iyo shabeelkii iyo dhurwaagii iyo wixii kale ugaadhsanayay iyo haramcadkii. Marka meesha intaasi ku dhan yihiin dee wax ka qurux badani ma jiraan. Marka anigu qurux haddii lay weydiiyo waxaan ku qeexaa biyo. Marka intaa kadib walaalayaal, haddeer anigoo adventurekayga ku jira oo duurka jooga baan waxaan furay meesha la yidhaahdo, waxaan furay bog baan furay aan akhbaarta ka daalacdo. Waxaa isoo gaaray war aan ka naxay oo ah in ninkii Sharma Boy, fanaanka caanka ahaa de'da yaraa, uu shil gaari galay, weliba gaari uu gacantiisa ku waday, gabaray ku dhimatay, isagana dhaawac soo gaaray iyo asxaab kaloo la socotay. Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay isaga iyo intii kale ku dhaawacantay, gabadha dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Laakiin ma garanaysaa walaalayaal, halkaa waxaan uga socdaa inaan horta maaragtay aan reerkaa gabadhu ay ka baxday aan dhaho Ilaahay sabriga iimaan ha idinka siiyo, laakiin eenu wax ku qaadano waaqica, een wax ku qaadano. Waxaan ku qaadanaynaa wuxuu yahay goor aad tegi doonto ma taqaanid. Marka shalay adoo qabiil ka sheekeynaya anoo reer hebel oo waa kaas oo asaas lahaa, maanta haddii nafta lagaa qaado ka war. Ma ahan inaan anigu Sharma Boy haysto oo aan ka hadlay, laakiin tusaale usoo qaadanaya. Waxaan uga socdaana waxa weeye sidaan muuqaalkii kan ka horreeyey aan oo dhimashada Ilaahay u naxariistee Sooraan, abwaankii aan ku dayan jiray, jilaaga caanka ahaa, hal abuurahii Soomaaliyeed ee naga farxin jiray oo naga qoslin jiray, Ibraahim Sugulle Sooraan, Ilaahay ha u naxariisto. Marka markaan ka hadlayay waxa weeye waxbuu ka tegey ummadda Soomaaliyeed oo dhan madax iyo majabo waa loo tacsiyey. Geeridiisa aad bay noo wada taabatay. Wuxuu ahaa shakhsi wanaag lagu yaqaano oo positive ah oo fiican oo maaragtay qalbi wanaagsan buu ahaa. Qof walbaana qiraya oo Soomaali ah haddii aan si kale wax u jirin. Marka adiga oo dagaal ku jira, dagaal fool xun oo caytamaya oo qabyaalad iyo kala qaybin iyo balaayo ku dhex jira, yaan mowdku ku iman. Wax wanaagsan fidi, ummaddu wax ay jeclaysato ka hadal. Waa haa, wax fiican waa ku jirtaa oo qof horta wada fiicani ma jiro, laakiin waxyaaba waxaa jira aan la taaban oo lama taabtaan ah. Waxaa lama taabtaan ah dadka Soomaaliyeed in dhibaato la kala dhex dhigo, dadka jiilalsha cusubna dhagahooda wax xun lagu rido, muuqaal fool xunna la tuso, in la kala fogeeyo dadka. Waa wax aan aad iyo aad weligay aan uga soo horjeeday oo aan qurux badnayn. Marka ninkii aan wuxuu ahaa ninkaan u dagaalamayay oo aan ninkii la oran jiray muxuu ahaa Daahir Calasow Aan lahaa nin weyn baa tahay oo aan waxba ku jirin, ciyaalka yararka ha niyad jabin oo kartidooda iyo dadaalkooda kusoo baxay, waana run bay ahayd. Welina sidii baan leeyahay, laakiin maalintii aan difaacay, maalintii ka dambaysay waxaan arkay isagoo qori sito, reer hebel baan ahay, adna reer hebel baa tahay leh. Waa wax fool xun, maaha sawir qurux badan. Ma ahan sidaas sababtaan kuu difaacayay, saas ma ahayn, anu qabiil kuguma difaacayn. Okay, aniga adiga Daahir laba wiiloo Soomaaliyeed baa ii tihiin, laba qof oo Soomaaliyeed baa ii tihiin, Soomaalidoo dhan baana jeclahay, Soomaali weyn baana ka dhashay anigu. Marka ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas, wataan idhi hadda ka hor maansada. Marka walaalayaalo, waxa weeye ina ka daaya soocsooca iyo nintooxsiga iyo reer kufaankan beenta ah, khiyaalka ah. Haddii runta loo tagana lagu tuugsanayo hadhow aadan waxba ahayn. Goorta qofku caafimaad qabo oo uu waxba qabin oo halkaa maraayo, maaragtay, halkaa uu maraayo oo uu Ilaahay isugu joojiyo oo caafimaad siiyo. Horta waxa ugu muhiimsan, hantida ugu muhiimsan oo qof Ilaahay siiya waa caafimaadka. Waxaad ku garanaysaa marka hore imsaad nin aragteen ama hogaamiye kooxeed ahaa ama argagixis ahaa ama balaayo ahaayo, halkaas hebel hebel la sheeg sheegi jiray, maalintii dambe sariir ka soo taahayo, laba islaamood oo madmadow ag fadhiyaan oo leeyihiin, "Walaalayaalo, ummadda Soomaaliyeed waa dhiban yahay, waxaa u sam." Walaal, waxaan ku leeyahay intaa caafimaadka qabto noqo qof ku dayasho leh oo quality leh, oo quality-ga aad leedahay uusan mid xun ahayn, quality fiican oo ummadda boos u gal. Booska u galaysaa yuu noqon habaarqabihii, dulligii, khamarjigii, kankii yuu noqon. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa. Waxa weeye walaalayaal, waxaan markaa rabaa inaan idin dhaho, khaasatan dadka sidaydoo kale muuqaalada iska duuba ee baraha bulshada soo dhiga, walaalayaalow, awal beenu maaragtay burbursanayn oo dhibaataysnayn, yaanan culays ugu sii darin dadkeenna. Waxaa jira dadka 30kii sano ugu dambeeyey dhashay, dadka 30kii sano dambe ugu dambeeyey dhashay, waxaa jira inayan khibrad lahayn oo ayan garanayn Soomaalidu waxa ay tahay, sababtaa Soomaalidu kala tagtay bay ku garaadsadeen. Marka kaasoo kale haddaad xaafadiisa inta ugu tagto aad tiraahdo innagaa dadkoo dhan ka fiican, dee saas isu qaadanaya. Marka yeenan noqon indha kumyiirle, yeenan maarata dabkii shidnaa inaynu damino maahane isa sii raacraacin, yeenan isa sii raacraacin. Marka waxaan idin leeyahay, youtuberada baan ku noqonayaa, eenan iska dayno heblaa isqaawisay, eenu iska dayno reer hebel, hebel baa reer hebel ka hadlay. Yeenan waxa xun inagu sii faafin, yeenan beriiska meel xun ka dayin, yeenan inagu dadka isku dirin, yeenan inagu dadka qalbiga iyo maskaxda ka dilin, yeenan inagu laabaha freeshka ah ee dhallinyarada iyo jiilalka soo koraya, carruurta koraysa ee ina daawanaysa, ilaan meel kasta internetku yaallaya, yeenan wax xun qalbigooda iyo dhagahooda ku shubin. Een wax wanaagsan, Soomaalinimo, wadaniyad, isjacayl, isdhexgal, waddankeenna quruxdiisa, dabeecadda waddankeenna, meesha maaragtay buuraha leh waddankeenna, meesha cagaarka iyo biyaha leh, meesha xoolaha nool leh, meesha kalluunka leh, waxa aynu ka sheekayno iyo dhaqankeenna iyo suugaanteenna iyo soo jireenkeenna iyo aasaarteenna Soomaalinimo eenu dadka barno, eenu carruuro wanaagsan soo saarno. Yaana soo saarin bahalo isbaaro dhigta oo iyagu iscuna oo dadka kalena aan ka ammaan helin, iyaguna aan ammaan isa siin. Maanta halkanaan joogaa, muuqaalka wuu ila dheeraaday. Waa ka naxay, waxaan ka naxay waxa isu kay sawirtay. Ilaahay kuma keeno oo anu xaasid kuma ihi, oo Ilaahay caafimaad ha siiyo hadduu dhaawac gaaray, Ilaahay deg deg ha uga kiciyo. Laakiin waxa isu kay sawirtay, ka warran ninkii shalay sidaa lahaa oo qabiilka balaayada ka sheekeynayay, maanta hadday tiisa noqon lahayd, oo ilaa lama dhaafi kara wadkee, muxuu ka tegi lahaa? Waa waxba dee, waa guuldaro. Marka intaad nooshahay baa talo kula jirtaaye, walaal, wax wanaagsan ka tag, wax wanaagsan ka tag, wax wanaagsan adoo samaynaya wadku ha kuu yimaado. Inkasta de'daadu ha jirto, wadku de kuma xirna. Qof 100 sano jiray baa adigoo 15 jiray aad ka hor dhimanaysaa. Marka waxa weeye geeridu goray ku iman doontana lama yaqaan oo kuma digayso, kood male iyo wax lagu garto iyo calaamad male. Adoo caafimaad qabo aan waxba qabin oo sidaas oo kale gaare xoog u wadaba taayir intuu fag kuu dhaa dhakada intuu isku taago baa surku kaa go'aya ama wadnuhu ku istaagaya. Marka walaalayaal, waxa weeye in wax wanaagsan ka tagno, aynu iska dayno qabyaaladda iyo foolxumada iyo waxa aynu ka sheekeynayno iyo heblaa saa tiri iyo hebel baa saa yiri. Guryahan aynu kasoo wada dhex hadlayno ha laga baxo. Dhiikar iyo sokor baa idinku wada dhacaysa, bannaanka imaada, dabeecadda saaxiib la noqda, ma garanaysaaye, wanaag ka sheekeeya, wax positive ka sheekeeya, naga daaya waxaan foolxumada iyo deg deg bilaaya cirka ka soo dhacday. Deg deg wax wanaagsan baan idin wadaa, meel qurux badan oo cagaar leh oo biyalo wanaagsan oo dalxiiska ku fiican. Songen baana la yihahdaa, waxayna ku taallaa magaaladeeda Hällefors banaankeeda, gobolka Örebro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inta aanu muuqaal ka lamida een ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay ha samaato.
Wuu dabaalanayaa xilligaas, aniguna waa ka baqayaa biyaha sababtoo ah waa qabow. Wuxuu yidhi sanadka dhan waa dabaashaa yaa meeshaa dheer bu iska soo tuurayaa. Anigu waxaa yidhi wixii lixaad loo gaaraan dabaalanaya. Come here. Wow. Madax madaxa inuu isu tuuraan rabay. Bro,